Asalaamu calaykum walaal, waan idin salaamay adiga iyo shiiqa. Salaan kadib, magacaygu waa Zakariya Maxamed oo jooga dalka Maleeshiya. Waxaan doonayaa in aan shiiqa weydiiyo aayadda ku jirta Suuratu Annuur ee ka hadlaysa zinada. Ma loo qaadan karaa micnaha aayadda ninka haddii uu horay u zinaystay kana toobad keenay guurkiisa ka hor, naagta uu guursanayo iyadana si la mid ah inay u zinaysatay miyaa micnaheedu?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacd. Aayaddan suurat Nuur, azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika wazaaniyatu laa yankixuhaa ilaa zaanin aw mushrik. Nin zaani ah nikaax ma dhex maro, ereygay ka cabirta aayaddu laba mid maahane, mid isagoo kaleeto zaaniyada iyo mushrikad gaalan waxaanba rumaysnayn. Sidoo kale buu tilmaamay Ilaahi subxaana wa tacaala. Culimmada tafsiirku aayadahay aada isugu qabteen bay ka mid tahay lafdiga yankixu. Luqada carabiga laba macnaa loo isticmaalaa ka mida macaanidiisa: nikaax bimacnaa alcaqdi iyo meherintii waxayna aynu niraano ah, iyo nakaxa bimacnaa galmada ah. Haddaba aayaddu azaani laa yankixu ma guursada miyaan dhahaynaa, mise azaani laa yankixu uma galmoodaan dhahaynaa? Labadaa tafsiir labadaba luqad ahaan waa loo isticmaalay, labadabana mid walba culimaa ku tegey, sida jamhuurta ahlilcilmi tafsiirku ay ku tageen, Ibnu Cabbaas iyo dad taabiciinana ka asaxday radia allahu canhum jamiican. Waa nikaaxan bimacna alwati inuu yahay oo galma laga hadlayo. Haddii nin zinaysto ama naagi zinaysato, waxay zinadu dhex martay ama waa muslim faasiqoo isagoo kaleeta ah ama mushrik gaal oon rumaysnayn. Culamada qaar waxay yidhahdeen aayadda lafteeda astaan macnaha in loo jeeda muujinaysaa ku jirta, zaaniyatan aw mushrika laa yankixu ma guursada mushrikad, meherkeedu maba asaxaba. In masaladan wadi laga hadlayo, zaanigu ama zaaniyad buu guursan karaa aynan ahayn ama gaal, dee gaashan mushrikada maba guursan karaba. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna baa aayaddu ay ahayd. Maadaama siyaaqa aayaddu mushrikad zaaniye lagu daray, waxaa mushrikad ka dhici karana waxa zaaniyaddu ay wadaagi karaan galmo iyo xiriir gogoloo xaaraana uu yahay, lafdiga nikaaxa bimacna alwad'i wayay yidhaahdeen. Saasay jamhuur ahlilcilmi qabaan. Culamada qaarna waxay leeyiin wadcigan bimacna nikaax iyo caqdi waaye, waxaana muujinaya sababahay ku soo degtay xadiidkii sunanka Abu Daawud iyo Abu Mirthad dadka maxaabiista marka ka soo qaadi jiray, xadiidkii Cabdillahi bn Camr bin Caas radi allahu canhum jamiican, waa kii uu lahaa naag Canaaq la yidhaahdaa jirtay, naag dhilay ahayd, isagana saaxiib bay ahaan jireen. Isagii wuu islaamay, wuxuu yidhi ma guursadaa? Nabigu waa u diiday, waa ka nahiyey sal slam. Riwaaya qaarkood waxay ku soo aroortay naagta magaceeda Umu Mahzuul in la dhihi jiray. Xadiidku waa hal xadiid, naagtuna hal naag wey. Marna Canaaq baa lagu magacaabay, marna Umu Mahzuul baa lagu magacaabay. Lafdiga Canaaq baana sanad ahaan asaxu ah. Si kastaba ha noqotee, taasay marka aayaddaa soo degtay buu leeyahay raawigu. Aayaddan hadday ku soo degtay naag zaaniyad ahayd inuu guursaday in loo diiday, in masaladu caqdi laga hadlay ay tilmaamaysaa, walow haddana fii nafsi alwaqti naagtu mushrikad ay ahayd. Lakiin waxaa dhici karta inay ahayd xilligii aan muslimiinta la farin in walaa tumsikuu bicisamil kawaafiri la yidhi intii ka horreysanay ahayd. Si kastaba ha noqotee, Sheekh waxaan xasuustaa Sheekh Maxamed Alamiin Shanqiiti fii Adwaa Ilbayaan raxmatullaahi calayh, dani daakiradii xasuustaydu sir naga noqon inuu dhihi jiray aayaddani waxay ka mid tahay aayadaha tafsiirkeedu u adag yahay. In nikaaxa looga jeedo oo zaani aan towbad keenin uusan guursan karin gabadh aan zaaniyad ahayn, ama nin cafiifihi zaaniyad aan towbad keenin uusan guursan karin, waa madhabka alimaam Axmed ibn Xambal raximah allahu tacala. Culimaa qabta, culimada qaar la qabta aayaddu inay caqdi guur ka hadlaysana waxay leeyihin waa mansuukha, sida Imaamu Shaafici iyo Saciid bin Musayib iyo lamid ay qabaan. Isku soo ururiyo.
Haddii toobad keeno qofku, attaa'ibu min adembi kama laa demba lahu waaye. Haddii kale siday ku fiican tahay, alkhabiihaatu lilkhabiihiina waalkhabiihuuna lilkhabiihaati waaye. Gabadh cafiifada mid ciyaal suuqa in lagu dara maaha, gabadh ciyaal suuqana nin akhyaaro wanaagsan inuu qoorta la gala maaha. Laakiin caqdiga hadday timaado, asaxu lqowleyn aniga waxaa raajix lahaa qowlu ljamhuur oo inuu asaxaya. Wabillahi towfiiq.